العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Hadalka waxaa dhameeyey mudanayaashii golaha deegaanka Berbera oo halkan ku jooga majority ama aqlabiyaddii ugu badnayd. Runtii wuxun baan doonayaa in ana dhowr qodob ku kaabo oo ah cashuuraha ka maqan dowladaha hoose, gaar ahaan dowladda hoose Berbera. Sidaa ay xildhibaanaduba tilmaameen, adhigan imika warkiisu batay ee laga keeno Somaliland oo dhan, gaar ahaan siiladeena weyn ee magaalada Burco, sidaa waxay xildhibaanadu caddeeyeen, annagu waxaanu ka qaadnaa 700 oo shilin oo xaquldiga ah, halka gobollada kale ay cashuuraan oo ay xoolaha ay cashuuraan. Ku noqon maayo xildhibaanada arrintaa ka hadlay. Cashuuraha degmada ka maqan waxaa ka mid ah commissionka guud ee laga qaadi lahaa, hadday tahay airportka, hadday tahay dekedda, hadday tahay free zoneka, hadday tahay macjarada iyo haamaha meelaha magaalada Berbera ku yaala ee culayska badan ku haya, ee maaragtay saxmaddii badnayd iyo adeegii waddanka Somaliland dhan haya, ee dowladda hoose kama qaado wax cashuura. Sidoo kale waxaanay dowladda hoose cashuur ka qaadin road taxka oo iyana jirtaa, oo gaadiidkaa meesha maraya intaa maraya road taxkaa la qaado kagama soo noqoto dowladda hoose Berbera waxa cashuuri. Kala wareejinta gaadiidka oo iyana ay ahayd inay dakhli dowladda hoose ka hesho, kama hesho wax dakhliya. Sidaa daraaddeed waxaanu soo jeedinaynaa, haddii aanu nahay golaha deegaanka degmada Berbera oo isku duuban, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu baaqaynaa walaalaha kale degmadooyinka kale inaanan ka xumayn inay horumar gaadhaan, oo aanu la jecelnahay horumar, oo aanu la jecelnahay wixii naga maqan inaanu wada doonanno, ee ama dowladda dhexe nagaga maqan ama shuruuc iyo qaanuun ahaan meel kale inagaga xaniban. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay meesha wuxun baa ku jira isfahan waa. Wasiirkii xanaanada xoolaha ayaa caddeeyey in degmada Berbera aanay xoolaha ka qaadin wax cashuuro gaara, wixii qaranku uu ka qaadana ay tahay wax guud oo duruuftu keentay, oo xoolo aan la caafimaadkoodii la marin oo aan la hubinin inay dhoofayaan iyo in kale, cashuur dee lagama qaadi karo, qof walibana wuu og yahay. Waxaan u soo jeedinaynaa golayaasha nala midka ah ee deegaanka inay arrintan fahmaan oo aynaan saxaafadda waxba isu marinin, ee ay iyagoo fahansan hadday ka hadlayaanna ay ka hadlaan. Aad iyo aad baan waa runtii waxa weeyaan golayaasha deegaanku waa isku mid, waa isku duruuf. Runtii culaysyo badani way jiraan oo dhinaca dhaqaalaha iyo maaragtay dakhliga oo maaragtay aan ku filnayn, maadaama laga doonayo adeeg badan inuu gaadho dhammaan deegaanka mudanaha laga soo doortay. Taasi way jirtaa, taasaana keenaysa maaragtay marka isqabsiga iyo tuhunka. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waa golihii qaranka, waa golahaanu ayiidsannahay. Wax dhiba iyo wax cabsi aanu ka qabnaa haddii aanu nahay degmada Berbera ma jirto. Waxaanu leenahay shaqadoodii bay wataan, waanu ku hambalyeynaynaa. Wax faragelin oo aanu ku haynaana ma jirto, wax faragelin oo aanu ka cabsanaynaana ma jirto. Waa dad wax aqoon leh, waa dad garanaya waxaan laysku hayo.